Iyadoo xaalad bani'aadanimo aad u daran bilihii u dambeeyey ay haysay bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, waxaa maalmihii u dambeeyey si aada loogu jawaabayey baaq uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa in gurmud degdega lala soo gaaro oo dhinaca raashiinka ah bulshada ku nool magaalada Xudur oo xaalad go'doona ku jira. Goobtan oo ah xarunta maamulka gobolka waxaa maanta lagu qaybiyey raashin gargaar oo isugu jira bur, bariis iyo sokor iyo saliid oo dhowaan halkan 5 duulimaad uu ku keenay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nuur Maxamed. Waxaana maanta halkan ka qaybiyey gargaarkaas raashinka ah agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo madax kale oo ka soo qayb gashay qaybinta raashinkan. Waxaa ka faa'iidaystay dadka ugu nugul ee danyarta ah ee baahida daran haysay maalmihii u dambeeyey. Waxaa kaloo ku jira dad baahiya gaarka qaba oo xaaladooda maalmihii u dambeeyey dhanka nolosha laga deerinayo iyagana ka faa'iidaystay. Waxaa soo dhoweeyey oo ka hadlay raashinkan qaybinteeda oo ay ka faa'iidaysteen guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Bakool.
Raashin wali lan qaybiyahay dad masaakin eh, masaakintiyeeda hayti oo eh dad boose hindhoole eh amba ogoon eh. Sida la ogaayay waqtiyaalkan dambe nabadiidka jidka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudurgooy, dadkii wal raashinka gadaan waaysanayaan, dadkii masaakin hayna waa bas dhibba qabeen. Marka qayladhaankii oo Koonfur Galbeed sameeytay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen sameey oo isuuna hato waftiga isuuba hogaamiya unta kooy yaa wali la kasheenay raashin. Raashinkaasi oo haay shirkadoo Daruura leer hawsheenti yaa geeka qiibiyaani maamulka degmada gobolka Bakool haddii uneena.
Raashin gargaar haayay goobtu mantayaali, raashinkaas oo sheeni milkiilaha shirkadda Daruuro Cabdinuur. Raashinkaas dadkii masaakiinta haayay mudanaayay baahada gaarka ee qabi aan qaybiyaani.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Xudur, gaar ahaan dadka ka faa'iidaystay gargaarka raashinkan ee maanta laga qaybiyey magaalada, ayaa iyana dareenkooda Universal uga warramay.
Ilaahay ninka talagali lankiya dhiibidi i Ilaahay ninka talagali i dowladda Koonfur Galbeed yaa anka mahadnagaan. Sedi sedi qofa naska dari mayna nasiyay bariis, bur, sokor, lama jirga lama aag saliida.
Ulees may jaray beerogii niimbahi ya dugaaga noo aanti ludaaya noo aami saas dartiye olna nahaaya jiditeedyana noo hiri hayiiragna jiditeedyana noo hiri hayiiragna meelo sida kudarsagna kamingan hana ad wiishohaay Ilaahay inka shukriine walaay dhamadiina dhamadan walaay noolna nolola fadaayan saasa yaa waajibka ena.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin oo goobjoog ka ahaa goobta laga qaybinayay raashinkan ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar degdega lala soo gaaro bulshada iyadoo baahidii weli ay taagan tahay, isagoona ka mahadceliyey ganacsatadii ku deeqday raashinkan gargaarka ah.
Shirkadda Daruuro oo mayba Abdinuur mayba koowkay Salaad Jeeri sun ganacsi mayba caanka sun Koonfur Galbeed mayba kamid ay iyo mayba dadkii dowladda federaalka hayan mayba oo ku kooyan ilaa ay Waajid mayba raashinka dirsa mayba yoon mayba eedi ya insha Allah yaan kama nagaana dadka insha Allah may rajay mayba in Ilaahay mayba antiyo dir mayba barakaay waana mayba gobolka dee baaha badan iyo mayba yaa ka jirta dhammaan hay'adaha oo gargaarka humanitarianka iyo dhammaanta ma insha mayba si degdeg mayba in Ilaahay ka jawaabo baahidan oo mayba ka jirta gobolka Bakool iyo baahadaas mayba go'doonka haddii mayba ka jeer magaalada Xudur iyo gobolka Bakool guud ahaan mayba ka jeer sheeni.
Magaalada Xudur waxaa ku nool bulsho hore ugu soo barakacday degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure oo gobolka Bakool ka tirsan, kuwaasi oo dulsaar ku ah shacabka ku nool magaalada Xudur. Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.